Runtii horta Ilaahay baa mahadle. Maanta arrin taariikh baa ka dhacday Jubbaland, doorasho ayaa ka dhacday, nidaam mataqaanaa dastuura ku dhacday. Runtii aniga kaalin number yar ayaan helay markii 17 la dhaho, walow 17 number heshay inay number weyn tahay. Runtii waxaan u arkaa inay tahay dhiirigelin ay gabdhuhu helayaan oo ay ku dhiiran karaan inay usoo istaagaan xilka madaxweynenimo, ama goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto. Marka runtii waxay ila tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay u tahay cashar iyo mataqaanaa jid u furmay iyo geesinimo aan u muujiyey iyo arrintan inay ku saabsan tahay cid walba inuu madaxweyne noqon karo dalkan.
Marka aad tahay gabar, inkastoo aad Maraykanka ka tagtay, haddana Soomaaliya aad xil siyaasadeed oo heerkaasi madaxweyne maamul goboleed aad u tartamaysid, wax caqabadaha oo adiga kuu muuqdo bilowgii hore, ama ha noqoto fekerka ay bulshadu ka qabaan ama xildhibaanada wax dooranaya, maxaa ka mid ahaa caqabadihii aa is leedahay qof walbaahoo dumara oo xilkan soo aada waa ay la kulmi karaan?
Runtii horta gabadh hadday xil damacdo inay raadsato, caqabad way hortaallaa. Dhaqankii, oday dhaqameedkii, bulshadii, intaasoo dhan kuma baraarugsana gabdhahu doorka ay siyaasadda ka ciyaari karaan, gabdhahu inay karti leeyihiin. Marka caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad kartidaada muujiso, inaad dadnimadaada muujiso, inaad kalsooni badan adiga iska hesho, inaad mataqaanaa sida ay nimanku ugu gorgortamayaan inay xilalka qabtaan ama oola gorgortanto, adigoon fiirinaynin oon dhahaynin gabar baan ahay, waad liidaysaan, saanaad yeelaysaan, adoon dhahaynin. Oday dhaqameedka waxaad ooga baahan tahay, talka waxaad ooga baahan tahay, society-ga waxaad ooga baahan tahay, intaba inaad soo bandhigato ood kalsooni isku qabto. Marka caqabaduhu dee caqabad mar walba way taagan tahay, oo Soomaali ma bisla inay maanta gabar madaxweyne ka noqoto ama gabar noqoto, ay noqoto governor oo kale, ay noqoto xil sare ama maxkamad ay qabato. Soomaalida weli ooma bisla, laakiin dadaal baa wax walba lagu gaaraa. Waxaan rajeynayaa inaan jiilalka dambe ee soo socda inay dalkan xukumi doonaan oo gabdhuhu ay noqon doonto fursad aada u weyn.
Doorashadan tusaale ahaan Jubbaland oo kale waxay ahayd doorasho caqabado badan ay ku wareegsanaayeen, dalalka dariska ay faragelin la sheegay buuxda inay ku lahaayeen, iyaga laftirkooda ay isku qabsadeen, doorasho kale ay magaaladii ay dhinac kale ka dhacaysay. Haddii adiga lagu dooran lahaa, maxaa isdhihi lahayd caqabadahaasi waa ku xalin lahayd?
Horta runtii waxaan aada ooga xumahay gobol Soomaaliya kamid ah inay dowlado kalena soo farageliyaan. Taas aad baan mataqaanaa oo aan u cambaareyneynaa, waana Jubbalandna waa isku tashatay oo ciidankeedaa ku filaa, sidaa darteed cid walba way isku hor istaagtay oo rabtay inay faragelis ku samayso. Soomaaliya o dhanna saasaan u rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa gobolada Soomaaliya iyo mataqaanaa isteediyada Soomaaliya ka dhisan intii soo hartay in la daba qabto oo laga gaaro mataqaanaa burburka iyo kala furfurnaanta. Dowladda federaalka waxaa looga digayaa inay iska dayso inay gobolada burburiso, waayo dhib badan baa lala soo maray. 30 sano ayaa dadkan lasoo kabayey oo laisku keenayey. Marka xal baa wixii loo arkay, hadduusan dastuurkii weli dhamaystirnayn, hadda xal bay u taallaa. Xalka marka in la ilaaliyo oo kor loo wado oo meeshay ka liiqatay oo kor loo dhaqaajiyo maahan in la kala furfuro. Waa horta waa aad baan oga xumahay. Waxaa kuu soo haray mataqaanaa Jubbaland hadda hal dastuur buu wadanku sidiisaba, dastuurka Soomaaliya federaalka iyo midka dowlad goboleedka ayaa lagu dhaqmaa. Hadda qofka hadduu dastuurka ka boodo oo intaan guri isku soo xiro aan dhaho hala i doorto, aan isku keeno dad meesha soo fadhiisisto oo gacmaha la iisoo taago, waxaa doorasho maaha.
Marka aan su-aasha dib kuugu celiyo, dhammaan caqabadahaasi adiga qaarkood hadda aad ka dhawaajisay iyo kuwo kaloo jira, maxaad ka qaban lahayd haddii aad ku guuleysan lahayd madaxtinimada?
Anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa, waxaan oo dhan waan isku keeni lahaa. Maanta waan heshiisiin lahaa, teebilkaana laba soo wada fadhiisan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u samayn lahaa mataqaanaa iskaashi, in la iskaashado oo laiswareysto oo wixii nin walba uu tabanayo aan soo dhaweeyo, hadday tahay federaal iyo hadday tahay beel caalam iyo hadday tahay mataqaanaa musharaxiinta ee mataqaanaa oppositionka ee mataqaanaa mucaaradka iyo mataqaanaa cidi kale oo wax dhibsanaysa. Maanta madaxweyne haddaan noqon lahaa, waan isku keeni lahaa, including Al-Shabaab oo mataqaanaa dad Soomaaliyeed oo maalin walba dadkeena layso. Waxaasoo dhan waxaan u samayn lahaa anigu mataqaanaa teebilka in lasoo wada fadhiisto, dib u heshiisiin aan meeshii ay mareysay.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxaa ku guulaystay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu horay oo ahaa madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana loo dhaariyey 4ta sane ee soo socota.
Doorashadaasi oo iyana ay heshay 17 cod gabadha la yidhahdo Canaba Maxamed Daahir oo iyaduna la tartamaysay. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanada Soomaalida, aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan Jubbaland. Waxaa kale oo iyana ka dhacday doorasho kale oo barbar socotay oo loogu doortay madaxweyne golaha isbeddel doonka qaybo ka mida oo iyaguna ku kulmay magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Xidig oo isna 4 sano loo doortay. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay Jubbaland, islamarkaana habeenkii xalay isagu markii uu la kulmay saaxiibadiisa mucaaradka uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in laba doorasho ay hal magaalo ka dhacdo, islamarkaana ka hadlaya bal aragtidiisa iyo mustaqbalka sida uu u arko Jubbaland, waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal, anigu haddaan mowqifkayga iyo mowqifka midooda murashaxiinta isbedel doonka oo aan guddoomiyaha u ahay aan ka hadlo, waxa weeye horta maanta se wuxu dhacan runtii aad baan uga xunnahay in maanta Kismaayo ay ka soo baxeen laba madaxweyne. Runtii arrin aada foolxun weeye marka dhinac kasta laga eego, dhinaca diinta haddii laga eego, midnimada siyaasadda, waxaad moodaa arrin fiican inayna ahayn, dhibna ay keeni karto. Marka anagu kuma faraxsanin arrinkaa isaga ah. Tan lagu doortay madaxweyne Axmed, horaan uga hadalnay in broseska ay ku socotay uusan dastuurka waafaqsanayn, uu ahaa barnaamij loogu talagala sida hadda uu dhacay inuu u dhaco. Tan kalena wayba kasii daran tahayba. Runtii annagu waa ka hadalnay shalay, shir baan gallay, aad iyo aad baan isugu daynay walaalaha inaanu ku qancino bal barnaamijka in dib loo dhigo oo xal kale la raadiyo, oo barnaamijka dhibaatada taagan inayna taasi xal u ahayn oo qori qori ku mid inayna xal u ahayn, laakiin waxaa u muuqatay inay laga maarmaan tahay in doorashada lagu socdo. Haddee raggii qaar badan oo ka midana way ka hareen barnaamijka isaga ah oo maaragtay kama aysan qeyb qaadan ama ma aysan taageerin, kuwana way taageereen. Marka anu waxaan isleeyahay xalka Jubbaland maanta uu u baahan yahay waxa weeye in laysu wada yimaado oo miis la isugu yimaado murashaxiinta isbedel doonka ah, maxaanku idhaahdaa, labadiisa garabba, qoladan hadda ninka la yidhaahdo xildhibaan Cabdirashiid uu matalayo, qoladan Axmed iyo maxaanku idhaahdaa midooda murashaxiinta isbedel doonka oo isagu mowqif dhexdhexaada ka qaatay arrinta, dowladda federaalka, la wada fadhiisto, dabeedna laga fakaro wax midaysan oo ummadda la isugu keeni karo.
Senator Doctor Xasan Faarax Xujaale oo ka mid a aqalka sare dalka Soomaaliya ahna mudanayaasha laga soo doorto Jubbaland ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo sida markaasi uu arko doorashadaasi.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada meesha ka dhacday oo nabadda ku dhacday oo ummaddu ku nooleed dhulka Jubbaland ay muddo badan u diyaar garowday, laga soo bilaabo bishii shanaad ilaa maanta oo ay bishu tahay 22 doorashada ka dhacday. Anigoo mas-uul ah oo senatarkii laga soo doortay Jubbaland ah, aqalka sarena ku masalaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland.
Runtii horta Ilaahay baa mahadle. Maanta arrin taariikh baa ka dhacday Jubbaland, doorasho ayaa ka dhacday, nidaam mataqaanaa dastuura ku dhacday. Runtii aniga kaalin number yar ayaan helay markii 17 la dhaho, walow 17 number heshay inay number weyn tahay. Runtii waxaan u arkaa inay tahay dhiiragelin ay gabdhuhu helayaan oo ay ku dhiiran karaan inay usoo istaagaan xilka madaxweynenimo, ama goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto. Marka runtii waxay la tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay u tahay cashar iyo mataqaanaa jid u furmay iyo geesinimo aan u muujiyey, iyo arrintan inay ku saabsan tahay cid walba inuu madaxweyne noqon karo dalkan.
Marka aad tahay gabar, inkastoo aad Maraykanka ka tagtay, haddana Soomaaliya aad xil siyaasadeed oo heerkaasi madaxweyne maamul goboleed aad u tartamaysid, wax caqabadaha oo adiga kuu muuqdo bilowgii hore, ama ha noqoto fekerka ay bulshadu ka qabaan ama xildhibaanada wax dooranaya, maxaa ka mid ahaa caqabadihii aa is leedahay qof walbaahoo dumara Oo xilkan soo aada waa ay la kulmi karaan?
Runtii horta gabadh hadday xil damacdo inay raadsato, caqabad way hortaallaa. Dhaqankii, oday dhaqameedkii, bulshadii, intaasoo dhan kuma baraarugsana gabdhahu doorka ay siyaasadda ka ciyaari karaan, gabdhahu inay karti leeyihiin.